Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta shir albaabada u xidhan yihiin la yeeshay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir. Kulankaas markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, iyo gudoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Ibraahim Mahdi Buubaa, kana warbixiyey waxyaabihii ay kala hadleen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Gudoomiyaha guddida joogtada iyo anshaxa Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa waxa uu sheegay inay wasiirka ka wareysteen laba markab oo sidii geel badan oo lagu soo celiyey magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Maanta guddiga joogtada golaha wakiiladu waxaa xafiiskeeda ama xarunteeda kula kulantay wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saa la socotaanba, Doctor Cabdi Daahir, saa la socotaanba, xanaanadu xoolaha dalkeenu waxa weeyaan waa lafdhabarta dhaqaalaha, waxa weeyaan tiirka koowaad ee qarankana ku taagan yahay dhaqaale ahaan. Saas darteed arrimaha ku saabsan dhoofka xoolaha oo baryahan dambe caqabado soo noqnoqdeen, maraakiib xoolaha nool ee Sacuudi Arabia aanu dhoofiyo oo la soo celiyey darteed ayaa keentay inaan wasiirka u yeedhno, arrimahan aanu ka wareysano iyo guud ahaanba qaabka wasaaradda xanaanada xooluhu ay uga shaqeyso dayactirka iyo ilaalinta iyo caafimaadka xoolaha dalka oo ah lafdhabarta koowaad ee qarankani leeyahay ama batroolka ummadana ay ku nooshahay. Si fiican buu wasiirku noogu warbixiyey qaabka shaqada wasaaradda ugu wado iyo hawsha ay qaranka u hayso iyo guud ahaanba dhoofka xoolaha nool ee maanta waddankeena ka socda. Sidoo kale wasiirku wuxuu warbixin aada u faahfaahsan naga siiyey qaabka caafimaad ee loo baaro xooluhu marka ay ka dhoofiyaan guud ahaan maxjarada dalkeena iyo marka ay xagga Carabta ka degaan, qaabka loo baaro iyo waxyaabaha lagu soo celin karo ama ay ku badbaadi karaan ee ay ku degaan lagu dejiyo xoolaha. Intaa kadib su-aalo badan baan wasiirka weydiinay oo ku saabsan shaqada wasaaradda iyo holding groundska ku saabsan maxjarada loogu talagalay ama dhulka seerayaasha loogu talagalay in xoolaha lagu xanaaneeyo, iyo sidoo kale tiimamka caafimaadka wareega ee xoolaha ka shaqeeya caafimaadkooda iyo goobaha ay ku kala sugan yihiin iyo waxqabadkooda ay bulshada guud ahaan u leeyihiin. Waxaa kaloo aan wasiir ka wareysanay shaqaalaha wasaaradda iyo qaabka loo qaato iyo digriiga lagu qaato iyo nidaamka ay u shaqeeyaan intaba. Waxaa kaloo wasiirka aanu ka wareysanay hay-adaha ajnabiga ah ee waddanka jooga ee ka shaqeeya ama ka caawiya wasaaradda xanaanada xoolaha dawooyinka iyo tallaalka iyo qaabka ay u shaqeeyaan.
Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, waxaanu isna dhankiisa sheegay in guddida joogtada ee golaha wakiilada uga warbixiyey xaaladda caafimaad ee xoolaha laga dhoofiye dalka iyo waxqabadkii intuu wasiirka ka ahaa wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland u qabsoomay.
Xoolaha ganacsigeeda, geelii la soo celiyay berigii dhaweyto, tallaabooyinkii aanu qaadnay, wixii aanu ka qabannay, waxay tahay mustaqbalka iyaga ku saabsan xoolaha buufintoodu. Waxaasaan iska wareysanay, si fiican baanu warbixin aanu siinay. Iminkana idinka waxaan doonayaa arrimahaasoo wada qoraal ah, documenta, inaan idin siiyo ya si wixii aanu qabannay oo waliba ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsan geela. Inta fara badanna xoolaha iyo ganacsiga xooluhu wuxuu ku saabsan yahay in maamul ayuu ku saabsan yahay. Si fiican baanu ugu war, 3 saacood baanu ugu warramayna, wax kasta oo detail aan ugu warramaynay, ciddii ay saamaysay waanu warramay, golaha wasiirada waanu warranay, madaxweynaha warbixintii waanu siinay, baarlamaanka waanu siinay, ganacsatadii waanu ka wada jirnay, maxaajiirtii waanu ka wada jirnay, dhakhaatiirtii waanu ka wada jirnay, intii ay lahaayeen ay cid walba ay saameynaysa waanu ka wada jirnay. Waxa weeyaan xooluhu waxa weeye waa wax dhinaca laga wada joogo, u baahan in la wada qabto oo aan u baahnayn. Waa ganacsiga waxyaalaha u fara badan lafdhabarta dhaqaalahayna. Dhaqaalaha qaranku ka soo galo waa xoolaha, dhaqaalaha uu ka soo galo nolosha waa xoolaheenna, dhaqaalaha uu ka soo galo qoyska waa xoolaheenna. Lacagta ugu badan ee adag ee dalka soo gashaa 60% waa xoolaha. Shaqaalaha ugu faraha badan leh ee inoo shaqeeya 70% waa xoolaha. Iyadoo caynkaa tahay, waxa weeye waa arrin qaran weeye oo laysugu tago. Markaa sababtaa awgeed baan.